Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan tilmaamaynaa hal xadiis Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Wuxuu leeyahay ummaddayda dhammaan jannaday gelayaan. Su-aal baa la weydiiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu yidhi: "Ummaddayda dhammaan jannada ayay gelayaan." Su-aasha la weydiiyey waxay tahay, jannada markii uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii diida mooyaane jannada ayay gelayaan ummaddaydoo dhani, waxaa la yidhi: "Janno yaaba helaya oo diidaya?" Saasay ka dhigan tahay. Wuxuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man ataacanii dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa." Qofka aniga iyo addeece ay soo raaca janno ayuu gelayaa. Qofka laakiin iska diida miyaa ama aniga i soo raaci waaya, kaasi waa mid macna waxa weeye jannadii kaalay war kaalay galayidho iska diidoo kaluu la mid yahay. Ilaahayse nagama yeelo. Sidaas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibbuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum." Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: Rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa, haddaad Alle jeceshihiin, bal horta aniga isoo raaca dheh. Waxay ka dhigan tahay markaa ninka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca ayaa Ilaahayna wuu jecel yahay la odhan karaa. Haddii laakiin adigiiba bad kale aad iska tiimbanayso oo hadafkaaga iyo noloshaaduba ay tahay cid kale inaad ka tusaale qaadato, dee nebiga ma jeclid, saasay ka dhigan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala weliba mar kale waxa uu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana." Waxaa idinka sugnaaday qudwo iyo ku dayasho wanaagsan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaagyada marka uu ka hadlayey wuxuu lahaa: "Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." Ha u tartameen oo ha u kala dheereeyeen jannadaa iyo wanaaggeeda iyo maxaanku idhahdaa waxaa la tilmaamay kuwa khayrka jeceli. Sidaas awgeed haddiiba ay tahay inaad waxa weeyi adigu aanad dareensanayn nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu inoo soo diray oo rasuulka ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Naxariis un mooyaane koonkan waxaan kugu soo dirnay oo kale ma jirto. Rabbi baa saas le, aniga maaha. Waxay tahay markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa iyo dhibirsanaantiisa iyo dabeecad wanaaggiis iyo dad jacaylkiis, markii reer Daa'if ay ku soo baxeen, ree Makaad iyo kuwii uu ka dhashay uu ka tol waayey ama ka qiil waayey, uu kuwaas wax ka doonay, uu waxa weeye xaggooda u cararay, ayaa waxa weeye raggii maalma markuu dhex joogay waxay ku direen dumar iyo ciyaal, dumar iyo ciyaal xilkas, cidda aan xilkasta ahayn bay ku direen ee makasta ah. Dabeetana markaasaa waxa weye shiid la kor mareen iyo dhagax. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo meel waliba dhiigaysa ayaa waxa weeye dabeetana nabro loo geystay oon caadi ahayn ayuu meeshii ka soo baxay. Malaku Jibriil baa u yimiday calayhi salaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum yaa rasuul Allah." "Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Waa u celiyey isna. Dabeetana markii uu salaantii u celiyey wuxuu ku yidhi: "Bal samadan kor fiiri." Kor buu u fiirsay. "Waa malaggii buuraha," buu ku yidhi kani. Dabeetana adiga uun kelmad kaa raba, kelmad fasax ah kaa raba adiga. Kelmaddaasi maxay tahay? Waxay tahay kelmaddaasi inaad kuwan aad ku fasaxdo. Wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa kaaga arguday oo waxa weeye buurtan ayaan kor ka saarayaa." Sidaas awgeed Adigaa laakiin ay kugu xidhan tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: "Maya, maya, waxa weeyi, maxaan dhahdaay, dhabarkooda ayaan ka sugayaa waxa weeye cid khayr qabta." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkii waa ku guuleeyey. Waxa weeye intaas oo qof, 70 iyo wamaa zaada, ayaa soo islaamay wax yar ka bacdi dadkii. Oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baryadii uu ku baryootamayey maxay ahayd? Yaa waxay ahayd: "Ilaahayow ummadayda, fa innahum laa yaclamuun, allaahuma akfir liummatii fa innahum laa yaclamuun." Saas ayuu lahaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam: "Ilaahayow ummadaydan u naxariiso oo Ilaahayow u dembi dhaaf, ma garanayaan, garowsho la'aan bay ka tahay waxaase waxa weeye waxaan u samaynayaan." Sidaas ayuu lahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy, ikhwaani fillah, dadka dhulka jooga oo isku naxariista, idinkana waa laydiin naxariisan jannada Rabbi. Laakiin waxaa lagu helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa, bimanihi wa karami ayaa lagu helayaa. Waxay tahay maaha cibaadaadka aynu inagu la imanayno waxaaba yaraatay Ilaahay u tarayaan ma laha. Haddaad hadhiyo habeen istaagto iyo haddaad waxa weeye subxaana wa tacaala Ilaahay haba yaraatee marna u sujuudi weydo, waxaba yaraatee waxaad u dhimaysana ma lihid, waxaad ku kordhinaysana ma lihid. Wa ilaa laakiin waxay tahay dee kullay qof amarkii iyo taladii qaatay iyo qof waxa weeye amar diiddo sameeyey, dee kullay laba mid ama lahaanayaan. Sidaas awgeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "War aniga isoo raaca, janna waatan. War quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu." Saas ayuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah, kelmaddani waa furaha jannada, kelmaddani waa kelmadda islaamka lagu soo galo, kelmaddani waa kelmadda arlada iyo samaduba ay waxa weeye iyada haddii kafad la saaro aanay rajaxayn oo iyadu ay ka miisaan badanayso. Ikhwaanii fillah, waxay tahay naftayda iyo naftiinaba anigoo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala horteeda khayr iyo wanaag uga rajaynaya, wixii xumaan ana Ilaahay subxaana wa tacaala looma nisbeeyo, wanaag unbaa Ilaahay loo nisbeeyaa. Xumaan nafta iyo shar shaydaan ayay ka ahaatay, waa shar naftaada iyo shaydaan xaggiisa ka ahaaday. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah marka uu ka hadlayey dadka mu'miniinta dhowr sifo ayuu Ilaahay ku sheegay, dhowr sifo oo aad iyo aad u fiican buu ku sheegay. Mar waxa uu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Saas ayuu lahaa Rabbi subxana wa tacaala. Inama almu'minuuna, mu'miniinta unba yaa waxa weeye mu'miniinta waxaa la tilmaamay dad walaala aynay yihiin, dad marka waxa weeye xagga Ilaahay u soo jeestaan oo aayaadka Ilaahay ay akhrinayaan qalbigooda uu saa u gariiro oo waxa weeye laabahoodu ay shanqarhaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Ilaahayna inay tala saartaan baa la tilmaamay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa mudan in la tala saarto, isaga ayaa habboon in la tala saarto oo kaafi ah. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkii gabalku markuu sii dhacayo 7 jeer yidhaahda "Xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi, xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi", qofkii waxa weeye ku tala saarta Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxa weeye wax kasta oo shar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xijaabaya, waana uu ka qabanayaa. Waxaa kaluu tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, subaxii marka qoraxdu ay soo baxdo ama waagu uu baryo, qofkii haddana yidhaahda 7 jeer oo kale "Xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu", qofkii yidhaahda Ilaahay baa kaafigayga, Ilaahay baa waxa weeye aan amurayga dhan u cuskaday oon tala saartay, qofkii yidhaahday Ilaahay taladiisa xag u dhiibta, Rabbi subxaanahu wa tacaala yoomkaa isagaa wax kasta oo shar ah, wax kasta oo xumaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka xijaabaa, waana uu waxa weeye kala waxa weeye badbaadiyaa. Waxaa ikhwaanii fillah ay tahay Ilaahay waalidiinteenna intay dhimatay Allah u naxariisto, Inta nool Allah waxa weeye subxaanahu wa tacaala waxa weye dembi dhaaf iyo barakiyo khayr Allah ku sugo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ina hadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karami waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay wixii khayraad ah, wixii macruufa iyo wanaaga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sugo, lianna Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa dadka suga gumaduhusa aanay u simbirirxoon ama aanay waxaweeye u siblan. Waxay tahay, ikhwaani fillaah, adduunku addunyaa fanaa, daaru fanaa wa imtixaan wabtilaa, daar dhammaashaa weey, daar imtixaana weey, daar sugnaansha ma aha. Laa maqara lahaa, iyadu waxa uu leeyahay meel subuut oo sugnaashaa ma aha. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmata Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Alam tara ila aladiina, kuwii miyaanad arag baa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadkooga daarta halaaga a dejiyey ee waxa weeye balaayo, maxaanku idhahdaa, xumaan u horseeday, waxa ku dhacay kuwaas Ilaahay nagama yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa nagama yeelo. Allahuma akfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma balliq muraadana muraada ikhwaanina. Allahuma qdi xaajaatana waxaajaata ikhwaanina. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.